Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan soo sheegnay suwarta laysku haysto cibaadada idaafiya, waxaan ujeedaa bidcada idaafiyada ama bidcada xasana waxaa loo yaqaan inay ka mid tahay taqyiid lmutlaqaat. Culimada taqyiid lmutlaqaat ogol tilmaamaya cumuumiyaat nusuus inay soo gudagelayso kitaab iyo sunna ah, wax dhiba umay arkin bay nidhi. Istidraag cala shaaric ama ziyaada fi diinna ma aha. Shuruud bay ku qaydeen, waxayna yidhaahdeen adilada caamka waqti ama zaman goniya lagu qaydo wax diidaya ma jiro. Hadigii saxaabada iyo hadigii salafka iyo dhaqankii nebigana ka muuqataaba siduu nebiga saxaabada loo dhaqmayo waxyaabaha dib ka imanaya. Laakiin shuruud bay ku qaydeen, oo waxay ku qaydeen kow, shayga mutlaqa ama cibaadada mutlaqa marka la qaydayo, kow waxay yidhahdeen waa inaanu nahyu ku soo aroorin taqyiidkaas fi sharci marka la eego. Tusaale ahaan salaado waxaa jira fi awqaati alkaraahiya in la tukada aan la ogolayn, soom baan la ogolayn maalinta ciidda in la soomo, jumcada in la soomo aan la ogolayn, amaakinta nijaasada in dikri loola yimaado aan la ogolayn. Nahyigaas awqaadaas ama amaakintaas ku soo arooray waa nahyi khaas. Marka takhsiiskan waa inaanu nahyi ku soo aroorin sida nahyigaas oo kale. Laba, qofka samaynaya ama ictiqaadsan hay-aadkan ama iltizaamaadkan ama hay-aadkan samaynaya waa inaanu ictiqaadsanayn inay sunno nabawiya tahay. Iskaba dhaaf, waa inaanu ictiqaadsanayn shaygan inuu waajib yahay. Waqtigaa in cibaadada la qaydo ama makaankaa lagu qaydo ama cadadkaa lagu qaydo waa inaanu ictiqaadsanayn inay waajib tahay. Ila waxaan waajib markaa waajib yeelay. Waa inuu ictiqaadiya kaliya in arrinkan arrin iska mubaaxa yahay, nusuusta caamka iyo adilada caamka in cibaadaadka mutlaqa ama qurbaadka caamka in waqti ama hay ama kayfa lagu qaydi karo inay arrin iska mubaaxo iska jaa'isa tahay waa inuu ictiqaadiya. Saddex, waxaa kaloo ay tilmaameen culimmadu hay-adaas lasoo darisiinayo waa inaanay sunno nebiga ka sugnaatay aanay khilaafsanayn, waa ilaa baatil bay noqonaysaa. Afar, waxay kaloo dawaabidda ay ka dhigeen iltizaamkaasi waa inuu ka dhashay iraado xasana ama qasda wajiha, sidaan arki doono. Waa inaanu ictiqaadsan iltizaamkaasi inuu ka fadli badan yahay min cadami iltizaam, ilaa inuu nas ku soo arooray saxiixa ama istinbaad saxiixa laga fahmay mooyaane. Haddaba in cibaadaadka mutlaqa la qaydi karo waxaynu ka qaadanaynaa oo tusaale ahaan qadar qiraa'at alqur'aan matalan ba qadar mucayan la akhriyi karo, makaan mucayan lagu akhriyi karo, adkaar maxaan ku dhaha mucayan la akhriyi karo calaa sabiili almudaawama, awqaad mucayana la akhriyi karo, xalqaatu dikri la samayn karo, cadad mucayana lagu dikriyi karo, waqti mucayana la samayn karo, maalintii nabigu dhashay sal allahu alayhi wasalam in dikri mucayana la samayn karo, awraad mucayana la samayn karo, salli mucayana la samayn karo. Waxaan u daliishanaynaa oo nusuusta mutlaqa ama adilada caamka mutlaqa in sidaa loo qeydi karo waxaynu daliishanaynaa kow, saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Can Abi Hurayrata waxaa laga warinaya radia allahu tacaala canhu ma rawaahu imaamu Albukhaari, ma akhrajahu imaamu Albukhaari radia allahu tacaala canhu min xadiisi Abi Hurayra qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam libilaal cinda salaati alfajr. Nabiga Bilaal wuxuu ku yidhi salaada subax agteeda: yaa Bilaal, xadisnii, waxaad iga warantaa, iiga sheekaysaa, biarjaa camalin camiltahu fi lislaam, camalkii kugu rajada badnaa ee islaamka dhexdiisa aad ku samaysay. Dabeedna wuxu uhi fa innii samictu, waxaan maqlay nabiga odhanaya, dafana calayka, labada kabood sanqadhooday ayaan maqlaa bayna yaday, horteeda, fi ljannati, bal iga waran camalka intaa leg maxaad ku heshay aad igaga hormartay jannada. Qaala marka wuxuu yihi Bilaal: maa camiltu camalan arjaa cindii annii lam atadahar طuhuuran fi saacati leylin aw nahaarin ila sallaytu bidalika طuhuur ma kutiba lii an usaliya. Haddaba waaqica cilmiga ee nebiga iyo saxaaba rasuulillahi sal allahu alay wasalam muxdathaat alumuur siday ula tacaamulayeen tanaa inoogu daliila, tanaa inoogu daliila. Haddii la yidhaahdo nusuusta mutlaqa ah ama in makaan lagu qaydo ama hay-a lagu qaydo ama zaman lagu qaydo ma ogolin ama kayfiye lagu qaydo waa bidco, takhsiiskaasna waa xaaraan, waana ibtidaac fi ddiin. Tusaalahan bal saxaabigan eeg. Fa hada Bilaal qad khasasa salaata ragcatayni bacda alwuduu, labadaa ragcadood ayaa wuxuu ku khasisay oo ku gooni yeelay mar kasta oo uu weysiisto. Walam yafcalhumaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahina ma samayn, walaa sannahumaa, xitaa ma sunaynin, walaa amara biha, xitaa ma amrin nabigu sala allahu alayhi wasalam. Waana ogowo, waa sunno mutlaqa, ogow, takhsiis buu ku sameeyey. Hadday xitaa mashruucayn ah, hadday labada ragcadood sharci mashruuca yihiin, nebigu mashruucii inuu ka aamusi lahaa markuu u sheegay wuu ka aamusi lahaa. Nebigu ma weydiiyeen labada ragcadood Sababta maxaan ku dhaha sababta uu jannada ku galay. Sidoo kale haddii xitaa mashruuc yihiin, saxaabadoo dhan baa u kala hor u tartami lahayd oo u kala baratami lahayd sida fadligaa weyn u gaadhaan. Bilaalna maziye iyo dheeraad iyo maxaan ku dhahay tolay ma yeesheen. Sidoo kale waxaynu ka fahmaynaa xadiiskan in Bilaal radia Allahu tacaala canhu ku ijtihaaday labada ragcadood samayntooda, nebiguna dabeedna uu ku ogaaday, dabeedna nebigu uu qiray, bal uga warramay inuu jannada ku galay, bal uga warramay inuu jannada ku galay. Nebigu sala Allahu alay wasalam hadalka kuma adkeeno, hadal cunfiya kuma odhan, ma odhan labada ragcadood aad samaysay asal ahaan waa mashruuc, laakiin takhsiiskaasaa bidcaa, adiguna mubtadic baa tahay. Nebigu ma odhan sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nebigu ma odhan waxyaabaha dadka qaar ay carabka ku celceliyaan maaragtay kaga dhigtay ee ah labada hadday shaygan khayr ahaan lahaa nebigaa nooga hormari lahaa, kuma odhan. Ma odhan labada ragcadood hadday khayr leeyihiin wanaag ay leeyihiin anaa samayn lahaa, anigaa samayn lahaa, kabacdina waad igu dayan lahayd. Ma odhan nebigu sala Allahu calayhi wasalam mutaabacadaydii baad dhintay. Ma odhan nebigu sala Allahu alayhi wasalam khayr aan anigu samaynin baad samaysayo, macnaa marka waxaad ictiqaadsantay inaad adigu iga khayr badan tahay, siday dadka qaar yidhahdaan wax kasta nebigu aanu samayn haddii la sameeyo Nebi Maxamed ka khayr badan, siday dadka qaar u hadlaan oo qawaacid mudariba oo runtii tahaafiha ay adeegsanayaan. Sidoo kale nebigu ma odhan sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha iyo wixii la midkaa nebigu ma odhan. Idan xadiiskani bimunfaridihi wuxuu burinayaa dacwada odhanaysa bidciyatu taqsiis cibaadatin biwaqtin ma aw bimakaanin ma aw bihay'atin ma aw bizamanin ma oo aanu sharciga shaaricu aanu reebin. Sidoo kale haddii la yidhaahdo oo ictiraad la keeno, la yidhahdo Bilaal labada ragcadood waa sameeyey, nebiguna waa u qiray, sidaan arkayay wadaaddo ku jawaabaya Soomaaliya halkaas iyo wadaaddo kale Carbeedba, iqraarkuna wuxuu ka mid yahay min qismiga sunna ayuu ka mid yahay annabawiya. Idan labada ragcadood markuu nabigu u qiray bay sunno noqdeen biiqraari nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ee maxay wajhul istidlaalka ama maxalu shaahidka xadiiska ugu daliishateen waa maxay? Nebigaabaa u qiraybe. Waxaan leenahay maydaan fahmin meeshaan u daliishanayna asarkan iyo meesha aan anagu u wadanno. Waxaan leenahay nebigu sala Allahu alayhi wasalam horta wuxuu uga warramay Bilaal uu ogeysiiyey inuu ajri weyn labada ragcood ku helay. Waa midda labada ragcadood Bilaal baa soo dirisiiyey intaanu nebiguba u qirinba, intaanu nebiguba u qirin ayuu ijtihaaday, cibaada mudlaqa buu ku ijtihaaday, wuu takhsiisiyey, hay-a gooniyuu ku takhsiisiyey, cadad gooniyuu ku takhsiisiyey, makaan gooniyo bacd alwudu ayuu ku takhsiisiyey. Mafhuum waadix. Nebigu taas horta waa jiho. Jiha labaad, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaan leenahay labada ragcadood keliya oo Bilaal sameeyey nebigu ugumuu qirin, ee bal wuxuu u qiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam labada ragcadood Bilaal sameeyey iyo takhsiiska Bilaal hay-ada iyo cadadka iyo makaanka uu ku khasisay nebiguna waa u qiray oo ijtihaad ka ahaa sayidina Bilaal radia Allahu tacaala canhu bacda alwudu. Wa hada huwa maxalu nisaac. Annagu waxaa doodaydu halkaasi ku asaysan tahayo, war Bilaal takhsiis ma sameeyey? Makaan salaad mudlaqa ma ku qayday? Cadad gooniya ma ku qayday? Hay-a gooniya ma ku qayday? Makaan gooniya ma ku qayday bacda alwudu? Haa, taasaa idinkuna diidateen, diidanaydeen, aad u arkayseen bidca inay tahay. Ila idinkaa yidhi wixii asalaan mashruuca ee wasfi ahaan ama hay ahaan loo soo darisiiyo annagu ma ogolin baa tiraan, soo maaha? Idan ishkaalku halkaasuu ka taagan yahay. Takhsiisu salaad in labada ragcood lagu khasisay biwaqtin mucayan ayuu nebiguna u qiray sala Allahu calayhi wasalam. Wahada maa rafadtumuuhu wa ankartumuuhu calayna wa cala asaxaaba. Ayib, Xaafid Ibn Xajar Asqalaani ridwaan ullahi radia Allahu canhu isagoo xadiiskan tacliiqinaya wuxuu leeyahay: wayustafaadu minhu, waxaa laga faaidaysanaya xadiiskan Bilaal, jawaasu lijtihaadi fi tawqiid alcibaada, cibaadada in lagu ijtihaadi karaa inay bannaan tahay. Hadda ogow, jawaasu lijtihaadi fi tawqiid alcibaada, cibaadada in la waqtiyeyn karo, la khasiisi karo inay bannaan tahay ayuu sheekhu u daliishaday. Laana Bilaalan, Bilaal tawasala ilaa maa dakarna, waxaan soo sheegnay wuxuu ku gaadhay bilistinbaat, fasawabahu nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, nebiguna sax buu ku tilmaamay. Abu Shama radia Allahu canhu raximah Allahu tacaala fi albaacis can inkaari albidaci walxawaadis waxa uu leeyahay: wamin hada albaab, waxaa ka mid a baabkan aan ka hadlayno ay bidcada xasanada, iqraaruhu sala Allahu calayhi wasalama Bilaalan calaa salaatihi ragcatayn bacda alwudu. Labadii ragcadood Bilaal uu sameeyey ayaa ka mid a bidcada xasana uu leeyahay. Bidcada xasana xagga culimada kaga tilmaamay waxa weeye salaadan asal ahaan waa mashruuco, waa cibaado mutlaqa, laakiin nebiguna waa u qiray inuu sameeyey, laakiin ijtihaadka Bilaal uu sameeyey ee cadadka goonida ku qayday, takhsiiska uu sameeyey, makaanka uu ku qayday iyo mudaawamada iyo iltizaamka Bilaal uu sameeyey ee jannada ku galay ayaa bidca xasanaabaysa ayay leeyihiin jamhuurtu. Idinkuna waxaad tirahdeen maye ee Bidca xasana meesha ma taale, nabiga uu qiray. Idan waxaan leenahay maxalu nisaac ayaga iyo maxalu niqaashka iyo culimadu meesha ay waxa ka daliishanayaan maydaan fahmin, maydaan fahmin. Wajhu istidlaalku waxa weeye, ama wajhu dalaaluhu, Bilaal wuxuu ku ijtihaaday fi tawqiit alcibaada can dariiqi alistinbaad, isagoo nusuusta mudlaqa adeegsanaya oo markasta uu weysto salaada tukanaya. Nebiguna uu ku taswiibiyey sida Xaafid Ibn Xajar Asqalaani isaga xadiiskan uu tilmaamayo. Idan haddaba in la yidhaahdo nusuusta ama cibaadaadka mudlaqa lama qeydi karo ama waqti laguma qeydi karo ama makaan laguma qeydi karo waa bidco. Waxaan leenahay waxay kasoo horjeeday hadigii saxaabada muxdathaat umuur ay kula tacaamulayeen iyo sida nusuusta mudlaqa ay u takhsiisinayeen. Aragtidaasina sax maaha, hadigii saxaabada ay khilaafsantahay, waxaana ka dhalanaysa aksaru saxaaba in la tabdiiciyaa ka dhalanaysa intaan culimada muslimiinta la tabdiicinin. Tusaalaha labaad arrinka kaba sii cadba waxaa ka mid ah qisatu Khubayb iyo wa asrihi. Khubayb dhibkii qisadii murugta badnayd Bukhaari ku taallay, Khubayb markii xaramka laga saaray, falamaa markii xaramka laga saaray sidai u dilaan oo ardixil ugu dilaan, Khubayb muxuu yidhi? Daruuni arkacu ragcatayn, laba ragcadoodaan tukaday waa balidaaya ayuu yidhi. Dabeedna fatarakuuhu, way ka tegeen. Farakaca ragcatayn ayuu rukuucay. Suma qaala, wuxuu yidhi: lowlaa an tadannuu annamaa biya jazacun la dawaltuha. Wallahi haddaydan moodahaynin oo aydaan malaynahaynin inaan anigu dilka ka baqanayo ama ka argagaxayo, laba ragcadood baan dheerayn lahaa. Qiso dheer oo murug badan oo aad u saameyn badan u yahay, Bukhaariga ku taalla. Haddaba Bilaal wuxuu ahaa Mucaawiya, waxaan u jeedaa Khubayb, fakaana awala man sana ragcatayna cinda alqatl, iyo qof kastoo muslima oo maxaan ku dhahay tolay saa loo dilay qofkii u jideeyey ayuu ahaa. Haddaba qisadan Khubayb waxaa si cad ugu cad inuu jideeyey laba ragcadood, wahada cinda alqatl, qof kastoo muslima saasaa la sameeya. Wahada ijtihaadun minhu, waa ijtihaadun minhu oo waa qisada hore ka cad. Waxaan uga jeednaa axaadiistii hore oo dhan aan soo sheegnay waxaa ku jirtay shibhatu iqraar oo nebiga u qiray baa ku jirtay, laakiin inkastoo aanay shibhatu iqraarkaasi aanay saameynhanin istidlaalkeenna, haddana khabarkani wuxuu kaga sii cad yahay iqraarka Khubayb calaa ficlihi. Falaysa fiihi iqraarun likhubayb calaa ficlihi ila bacda mowtihi, markuu dhintay unbuu nebigu u qiray. Dabeedna waxaa sugnaatay oo halkaan ka fahmaynaa nebigu sala Allahu calay wasalam Bilaal wixii uu sameeyey oo u qiray inay ijtihaad ka ahayd, ijtihaad maxdiya. Sidoo kale labada ragcadood wuxuu ka yeelay qabla alqatl. Idan labada ragcadood asal ahaan waa mashruuc, laakiin takhsiis ahaan in qubayl alqatl lagu khasiso, makaankaa lagu khasiso, waa ijtihaadun min Khubaybin radia Allahu tacaala canhu. Idan xadiiska asarkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaas takhsiis, jawaasu takhsiisi nawaafisha mudlaqa iyo cibaadaadka iyo qurbaadka mudlaqa in lagu khasisi karo bizamaanin ma. Waxaa kaloo lamid ah in makaan lagu khasisi karo, cadad lagu khasisi karo, hay-a lagu khasisi karo. Taasina waxa ay u bantaallaa un mukalafka iyo maaragtay xaaladiisa sidaan soo sheegnay. Idan waxaan leenahay haddaba in la diido takhsiis alcibaadaat almudlaqa fi makaanin aw fi zamaanin aw fi waqtin ma waxaa ka dhalanaysa mafaasid fara badan. Waxaa ka dhalanaysa alitihaam fi saxaaba bilibtidac, in saxaabada ibtidaac lagu tumaysto shay asal ahaan mashruuca Nebi Maxamedna aan ogeyn inay sameeyeen, oo la yidhahdo dabeedna maxaan ku dhahay tole la yidhahdo maadaama Nebi Maxamed shay asal ahaan mashruuca Nebi Maxamedna aanu samaynin inay khasiseen oo makaan ku khasiseen ama zaman ku khasiseen ama cadad ku khasiseen, waxa waa bidco. Haddii waxaa ka dhalanaysa saxaabadaas inay bidco ku dhacaan, ilaa takhsiis bay sameeyeen. Sidoo kale waxaa ka ratimaysa arrintaas, waxaa ka ratimaysa manhajkaas inaan waxaan shaaricu reebin lan reebo, oo taasna ay ka dhalanayso taxliil ama taxriim waxaan Ilaahay xarimin in la xarimo, waana bidca muxarama. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysa tacdiilu cumuumiyaati nusuus, oo fardi kasto afraadda cumum ka mid haddii la yidhaahdo marka lagu camal falayo bicaynihi biinfiraadihi wa in daliil khaasa ugu soo aroora, waa tactiil, waana arrin halisa weeye arrintaasi, waana arrin halisa. Sidoo kale tusaale kale haddaynu soo qaadno, insha Allahu tabaaraka watacaala xalqadeenan intaasaan ku joojinayna maanta. Insha Allah intaa wixii ka dambeeya ayaan isugu iman doonaa.